27-kii bishan Sebteembar ee sannadkan 2021-ka ayay ahayd markii si kediisa ay guddi-hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu tegeen xarunta guud ee hantidhowrka qaranka, iyagoo halkaasi u tegey inay su'aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xarunta hantidhowrka. Ilo xogogaala oo telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ka helay xildhibaano ka tirsan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hantidhowrku ay isku dayeen inay kala maqnaadaan si aan si wada jira su'aala loo weydiin, balse xubnaha xildhibaanada ee ka tirsan guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka u soo diyaargaroobay inay shaqada ay u xil saaran yihiin gutaan, kuwaasi oo dhowr saacadood ku sugayey mas-uuliyiinta ugu sarraysa hantidhowrka qaranka oo u muuqatay in la isku dayayey in marka xildhibaanada laga raago ay iska kala tagaan, balse taasi may suurtogelin oo ilaa duhurkii xildhibaanadii way fadhiyeen si ay waajibaadkooda u gutaan. Haddaba sidee ayuu u dhacay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu la yeesheen mas-uuliyiinta hantida qaranka Somaliland? Ugu horrayn su'aale ay sii diyaarsadeen ayay ku miisaameen xildhibaanadii guddida dabagalka hantidu. Saacado ayay qaadatay inay su'aale iyo xog waran isla yeeshaan guddida dabagalka hantida qaranka iyo mas-uuliyiinta hantidhowrka guud. Mas-uuliyiinta hantidhowrka ayaa u sheegay xildhibaanadii ka socday guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada inay haystaan laba caqabadood oo kale ah qabyaaladda oo ah, ayay yidhaahdeen, tan caqabadda ku ah shaqadooda oo qof kasta oo lagu eedeeyo xatooyo xoolo ummadeed waxa uu markiiba dabada geliyaa reerkiisa. Odayaal iyo beesha oo dhan ayaa ergo noogu timaada, ayay yidhaahdeen. Arrintaasina xubnihii guddida dabagalka hantida qaranku waxay ballan qaadeen inay kala shaqeeyaan sidii loo fududayn lahaa hawsha caqabadda kuwa. Arrinta labaad ayaa ahayd ee ay ku cawdeen mas-uuliyiinta hantidhowrka guud miisaaniyadda hantidhowrka oo ay sheegeen in aysan ku filnayn inay sidii loogu talagalay ugu shaqeeyaan, iyadoo guddida dabagalka hantida qaranka ee ka socday golaha wakiilada Somaliland ay ballan qaadeen inay kala shaqeeyaan sidii miisaaniyaddooda loo hagaajin lahaa isla markaana loo kordhin lahaa. Shirkii markii uu soo dhammaaday dib ayaa loo ballamay, sida Gobonimo TV ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu. Waxaana shirkaasi ka dambeeyey olole cabashaa oo uu bilaabay hantidhowrka guud oo ka ashkateeyey odayaasha xildhibaanada inay kacdoon ka dhana isaga ay wadaan. Arrintaasi oo fajac iyo makaa ku noqotay xildhibaanadii cabashada la soo gaadhsiiyey. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa Axmed Yuusuf Dirir oo ah hantidhowraha guud ku kalifay inuu cabasho ka gudbiyo xildhibaanada guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee gudanaya waajibaadka dastuurka u xil saaray? Guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa xaq u leh inay hantidhowr madax bannaan geliyaan, isla hantidhowrka guud bannaankana la soo dhigo haddii uu jiro shaki iyo madmadow ka jira xarunta hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duubo, waxay noqonaysaa tallaabo lama filaana oo madmadow keenaysa cabashada hantidhowraha guud uu ka gudbiyey guddida dabagalka hantida qaranka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Islamarkaana waxay noqonaysaa arrin cusub in odayaal laga ashkateeyo waajibaadka qaranka ee ay gudanayaan guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu. Tan iyo markii xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada loo dhaariyey xilka ay ummaddu u soo dooratay, waxay qaadeen tallaabooyin muhiima oo aan hore looga baran xildhibaanadii ka horreeyey oo muddadii la doortay dhaafsaday 10 sanno oo aan la dooran. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya maadaama uu shaqooyin firfircoon oo bulshada ku diirsata looga baran xildhibaanadii hore, inay dadaalka cusub ee xildhibaanada cusub la soo baxeen ay dad badani u qaadan laayihiin dadaalka cusub oo ay la noqotay waxaan loo baahnayn, maadaama oo aysan u baran xildhibaano si wanaagsan u shaqeeya. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.